Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkeenii hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkeena oo Zaki Soomaali la yidhaahdo. Zaki Soomaali qoraal baa loo soo qoray. Qoraalka loo soo qoray wuxuu u dhignaa sida tani: waxaa la dhahay waa dhiman doontaa 6 bilood ka bacdi. Bal reaction ka bixiyey iyo cabsida islamarkaana soo food saar Zakariya, hal mar muuqaalkiisa waa kana isla daawan.
Subxaan Allah, qoraalka hal mar ila aqri. Waxaan ahay weli 6 bil kadibna waa dhimanaysaa, masiibo ayaana kugu dhacaysa ee i aamin. Horta 6 bil kadib isoo waca inaan noolahay inaan dhintana kala ogaada, Ilaahana wax dilo. Laakiin qofka qoraalkan soo qoray yuu kula yahay? Yaa u malaynaysaa? Kolley qofkan waa qof caan ah oo soo qaatay ciwaankan beenta ah. Yaa u malaynaysaa qofkan inuu yahay? Haddaa i daawanaysid, aniga dhimasho kuguma habaarayo, kolley waad dhiman doontaa, laakiin waxaan kugu habaarayaa shiid aanan weligeed laga bixin inuu Ilaahay kugu rido, inaa weligaa lacag.
Okay, Sakariye qoraalkaasaa loo soo qoray. Horta dad waxaa jira qumay ah. Hadda ka hor xaaska Allah u naxariistay Dayax Dalnuurshe intaysan geeriyoonin qof baa qoraal usoo qoray. Waa aragtaan baa umalinaya qoraal TikToka la wareejinayay oo uu ka sheekeynayay qof dhimasho wax noocaas kaleta oo gabadh u saadaalinayay. Ilaahay subxaana watacaala qofkaas qumay oo kaleeto kama dhiga. Sakariye Soomaalina Ilaah ha badbaadiyo. Laakiin wiilkan wuxuu dhahay yaa umalayn kartaa qofkan magaca wato waa qof caan, laakiin yaa umalayn kartaa? Kolley waa un qof isagoo isleeyahay colaad ay kala dhexeyso umalaynayo. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan in laga hadlo. Hadda qofkaas Soomaaliyeed ee waxaa soo qoray, kolley horta dhimashada waa loo siman yahay. Qof kastoo maalintiisu dhimanaya, ama ha lagu habaaro ama ya lagu habaarin, maalintuu Rabbi subxaana watacaala kugu talagalay maalintasaa dhimanaysaa. Waxbaan laguma darayo, waxbaan lagama jarayo, oo wax kastaba way kuu qoran yihiin, micnaha loox maxfuudka kugu qoran yihiin. Laakiinse qofkaasi oolajudiis maxay tahay? Oo su-aal ay qurux banta in la isweydiiyo. Oolajudida qofkaas waa xasnimo kelix ah, waxaan xasnimo ka hayn ma aha. Xitaa hadday isdagaalsan yihiin, wiilkan Zaki Soomaali la yidhahdo hal nin bay isku dhacsan yihiin, waa ninkii la Saxaaf. Dad kale waa iska caadi, dad waa iska qabsaan, laakiin Saxaaf ay aada isku hayaan oo zaalayn oo isku gacan dhaafeen. So marka Saxaaf haddii isagu naftiisu soo qoray, Saxaafa waxaas waa xasinimo. Dhimashada qofka haddaad u hayn lahayd ninkaa maanta waa dili lahayd, laakiin ad waxba uma haysid. Waa haddii waxaa weeyaan sidaba seeflaboodnimada ma fiicne. Haddii arrinta ayada ah uu Saxaaf sameeye, waa ma ogtahay waxba lama xukmi, ma ogtahay inaad dhahdaa Saxaaf baa sin sameeyey, waxoogaa waa qalad. Laakiin hadduu isagu qoraalkaas soo qoray waan ka hadlayaa. Haddii kale soo ma ahan. Xasniminta xasidiinta aad ay u badan yihiin. Ma aragtayn wiilasha iyo gabdhaha caanka ah ee isguursadaan? Tusaale, wiil caan ah baa waxaa laga yaaba inuu guursado gabar caan ah. Muuqaal ay soo duwayaan qurux badan, commentaa laga bixinayaa. Waxaa arkaysaan maalmo ka bacdi wiilkii oo gabadhii oo kala tageen oo aan is arki karin. Sometimes waxaa arkaynaa in wiilkiin intuu soo fadhiista TikToka ama social media qabiisa kala duwan in gabadhu aflagaadeeyo, gabadhna inta social media imaato inay wiilka aflagaadeyso oo ayna ceeb intaa la-eg isku qaadaan. Sababta ma isweydiisan? Waa xasinimada. Because TikTokan markaa maanta muuqaal soo geliso, muuqaalkaas dad tira badan baa daawanayo. Weliba si gaara aala TikToka views fiican oo iska haysaa, because waxa weeyaan meel lacag laga samey ma ahan, meel la control ma ahan, oo meel wax kasta soo gelinayo. Dadka markuu daawanayaan tira badan waxaa ku jira qof wadaad ah, qof iska wanaagsan, qof naxariis badan, qof xasid ah, qof saaxir ah, bilaayo dhan baa macnaha daawanaysaa. Adiguna maxaa samaysay? Noloshaadi baa keentay social media. Ninka ragga ah in xaaskiisa uu keeno social media waa wax ku ceeb ah. Sababtana waxa weeyaan xaaskaada waa sharaftaada. Inaad sharaftaada ilaashataa waa muhiim. Qofka meesha kale ee laga soo geli karo waa familkiisa, si gaara qoyskiisa. Had Daahir Calasow nin ma la yidhaahdaa? Ninkaas waa garanaysaa umalaynayaa, saameyn buu leeyahay. Ninkaasi waa nin cadow tiro badan leh, waa nin samaystay cadow isla markaana aada u tiro badan. Saasoo ay tahay, weli miyaa aragteen Daahir Calasow xaaskiisa? Ma jiro qof garanaya xaaska isla markaana Daahir Calasow. Dee qof ay family yihiin waa laga yaabaa.
Qof u marti waa laga yaabaa, laakiin no one knows. Qof micnaha muuqaal ahaanteeda garanaya inay foolxun tahay, inay qurxsan tahay, ilmaha Daar Calisow siday yihiin, qof wejigooda garanaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay adiga saaxiib kula yihiin baa laga yaabaa. Sababtu waxa weeyaan, wuxuu kala saaray nolosha private-ka ah iyo nolosha public-ga ah. Laakiin haddaan Soomaali nahay, wax dhan baan iska dhex qaldan. Hadda iskiri Soomaali in maanta qoraalka loo qoraa, waxa kelix ay keeni kara wax xasidnimo ah. Qof un xasid ku ah unbaa waxa sameynayo. Sababtuna waxay xasidka micnaha wuu badan yahay. Waxaa marka idiin sheegayaa, xasidkaa badan, saaxiriintaa badan, dadka dhibaatada jecel baa badan. Ha lays ilaaliyo. Oo dhalinyarta caanka waxaa leeyahay qur-aan ha akristaan, salaadaha ha tukadaan. TikToka dhalinyar tira badan waxaa jira xitaa cibaadada aan waxba ka ogeyn. Wuxuu sameynayaa wiilkii meeluu iska aadi, party buu iska aadi, party to party, muuqaalo soo duwani, hees waxuu soo duwani. Markuu soo laabtana wuxuu sameynayaa in uu iska duubo hees, haddana uu edit gariyey. Waqtigiisii inta u badan buu micnaha muuqaal sameyn iyo muuqaal dubow in labisto ku dhameen. Cibaadadii lagu lahaa ama waajibka saarnaaya sida saxda ugama soo baxayo. Soo marka taana waa ina xusinayaa oo salaada ha lagu dadaalo, oo qofka Rabbi subxaana watacaala salaada ka aqbalo, qofka waxa weeyaan cibaadadiisa kalaa iska wanaagsanani. Hadday salaada kaa xumaatane, dee waxaa weeyaan wax kasta way kaa halaabayaan. Waxa kelixi la fiiriyo, dee wax kasta waa la fiiriyaa, dee qofka cibaadadiisa la fiirin, laakiin salaada waa muhiim ee salaada ha la ilaaliyo. Hana la ogaado in micnaha nolosha public-ga ah iyo nolosha private-ka la kala saari karo. Haddaa adigu caan tahay, adigu inaa caan noqoto aad dooratay, adiga caan ah, laakiinse qoyskaada iyo walaalaha iyo dad micnaha shubna waxba aan ku ogeyn ha soo gelin. Haddii aad soo gelisane, maalintaas sirtaada dhiibtaa waa maalinta aad dhiibtaa qoriga ismarkaa laguu dili lahaa. Kan maanta saaxiibka ka dhiganayso, kan maanta aa aaminsan tahay, waa kan ku dili doono. Ma aragtay wiilasha la soo qarxiyo, gabdhaha la soo qarxiyo? Yaa soo qarxiya? Qof ay aamineen, qof ay kalsooni dhex martay baa ugu dambeyntii soo qarxiya. Soo marka aadamaha waxa weeyaan wuu wajiye badan yahay, oo waxaa la qofka biniaadanka ah sagaal midab oo yaraan buu leeyahay baa lahay. Soo marba midab buu la soo baxaya. Haddaa shalay saaxiib aheedeen, beri waxaa ku arkay ninkii shalay caddaa aad taqaanay isagoo madow noqdo, si micnaha dee xun kula dhaqmayo. Qofkii shalay si xun kula dhaqmayo waxaa arkay asagoo beri si fiican kula dhaqmayo. Sababta wax weeyaan, biniaadanka just like chameleon, abuurjurulaha qaab isku bedelo ay dadka qaar isku bedelaan. Soo marka halistaa badan waxaa weeyaan halis ilaaliyo. Zikri Somaliland waxaa leeyahay, saaxib, waxba ha cabsanin, maalinta taada imaato unbaa dhimanaysaa. Caafimaad baan ku rajeynayaa, cimri dheer baan ku rajeynaya, cibaado wanaagsan. Intaan muuqaalka muuqaal lamid saaxib yaal ku kulmayna, anigoo Masraye ah waxayna ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.